Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Kusoo dhawaada cashir kale, dhoodhoojin kale, dhiirigelin kale. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Qof jiraa waxay tiri ya ama gabar jirtaa waxay tiri: "Haddaan ogahay inay saan easy u tahay, waqti dheexaa niyad jab ma iskaga dhumiyeen." Waa arrin fiican, waa fikrad fiican, waa run. Yaa kuu sheegaa? Weligeen ma maqashaan? Ilaahay baa waxayo. Marka Ilaahay wax la weydiisto oo si niyad sami ah loo dadaalo, amuurta way israacdaa. Allah israaciyo, aamiin. Halkii aan ku noolayn ama qaabkaa u noolayn iyo markaa isbedeshid oo isku soo kordhisid dadaal badan, duco badan, daryeel badan, isbedelkaaga cusub waxaa u dhexeeya faraq. Markaas waa markay gabdhaha ay u hagaagto, Ilaahay baa u hagaajiye, ay dhahaan: "Haddaan ogahay sidan inay easy u tahay, ma niyad jabeen." Maxaa layskaga baahan yahay marka? Meesha meel dhoodhoojin waaye, maasha Allah, meel dhiirigelin waaye, meel lagu nasto waaye, gudahane meel nafaqo laga barto, lala dego, la doonto, la cuno, lagu cabo, lagu ceesho waaye. Soo dhawaada. Horta nafta marka hore ma taqaano relax noqo, isku garow yaa hayaacdaa naqaanaa. Waa adduunka dhan yaa adduunyada waxa waaye orod ayaa lagu jiraa. Arrimahana waa arrimo u baahan relaxation. Af Soomaali waxaa la yidhahdaa isdeji, tartiibtaada xasil noqo, qunyar socod qodaxma muddaa la dhahaa. Marka nafta kugu simi mayso, waayo waxaa dhexda uga soo dhacaya danahaaga arrinka loo yaqaano baraarug, adigoo waagii kugu baryo soo booday, malaha adoo wax fahmay oo wax isdardaray fahmay, da-diyood fahantay, haddii la doono jawaabta dhakhtarka, faamiliga iyo say kuula dhaqmaan, qaas ahaan Xaaji Macow, iyo adooba aaminayba, waayo naftaada waxbay iska dhaadhicisaa, adoo aaminay inay kugu cuslaatay camal ama inay kaa daba imaatee. Kabacdi waa la qasmaa. Marka nafta way qasmaysaa, way walaacaysaa, way walwalaysaa, waa la kurboonayaa, waa la muhanayaa. Hawo durugta wiil dooreeya halow ka tuurtaaha qadka soo galayso. Marka hawadii badneed iyo ciilkii iyo arrimihii ood rabtay inay kuu hagaagaan, isdardarkaas marka wuxuu uun kugu soo kordhiyaa inuu wax kaa dhibo ama kaa dhimo ama wax kaa haleeyo. Arrinkaas marka 90% waa arrin u baahan isdeji, waayo ciladaha yaryaroo la dareemo dawo looma liqo. Distressku hadduu qadka ka baxo, yes, way jirtaa waxyaabo la siiyo, dawooyinka distresska loo qaato, kuwaasuuna ka nixi maayaan mustaqbalka iyo tarankaaga. Marka inta badan waa aragteen, waa idinkala taliyaa inaan la qaadanin tala waa tii Ilaahay, daawooyinka distresska ama anxietyga ama qalbi naxnaxa ama waxaas loo qaato. Depression qofkoo durgay waaye, dawooyinkiisa aada u durgay oo dawaalidii qarka u saaran. Qofkuna hadduu diidan yahay inuu isdejiyo, ciduu qasabkuma lahaa. So daawooyinkuu naf moodaa, waana ku cararaa qofka. Laakiin qofkaas rajo taran inuu ka daba ordo waxa uga roon inuu rajo caafimaad dhimirka ka daba ordo. Dad islaama haddaan nahayna, dabcan Qur-aanka Ilaahay waa u daawo wixii depression iyo distress. Markaad iimaankaaga adkayso ood salaadahaada quruxsato ood jawigaaga dejisato ood hurdada badido ood farxaannimadaada kobcido ood relax noqoto, dee depression hasaa iska baxayo. Waa guri wasaqo haddii la dhaqay nadiif noqday. Laakiin haddaad ku daba dhagto, hadda guri wasaq haddaad iska dhex fadhido, de wasaqdii unbaad dhex fadhinaysa ma. Marka distressku inkastoo de amarka Ilaahay yahay, waxyaabaha qaarkoodna de waa cayumanaas, haddaan lagaa cilaajin kaa tegi maayaan. Waa in sadaqa lala baxo oo Ilaahay la baryo oo qofku talaqaad noqdo. Qof dhaga adag cidna waxba uma qaban karto.
Oo qof hadda saliid cadde iyo dalac bilaash iyo maraq digaag iyo shax macaan iyo waxaa daba ordaayo dhahayo ugxaana iga daciifa. Marka waa maraad soo durugtay ood nafaqaysatay ood nasatay ood jimicsatay ood jirka sifaysay ood nourishment samayso, halkaa ka baxday bay rajadaas soo noqotaa, sooma? Inaad caadi u caadeydo, inaad caadi u nafaqaysato, inuu hormoonku isi saxo markaad dhuunta qoysato. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa Ilaahay idankiisa. Laakiin haddaad tidhaahdo aniga ahaa maya maya, aniga cadkayga keega, cuntada banaanka, waxa la shiishiilaa fridgeka iiga buuxo, waxaan iska cunayaa bariis shalay la kariyay in yaroo ka hartay, waxaasaan iska liqayaa. Inaad caado qurxida oo hormoon israaca oo kuxaan korida wixiiba waa ka fogaanay. Marka inaad soo dhawaato waa muhiim. Qofka markuu soo dhawaanayana waa qof wax fahansan. Qof aan waxba fahmi karin oo wixii u roon dooni karin oon gadan karaynin, afka unbaad ka sheeg sheegi. Marka cilado badanaa iska jirjiro, ciladahaas Allaha naga haayo, waana cilado u baahan fahan, cilado u baahan fahan. Waa anigeedii ka codsaday, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qaabka ugu sahlan ee hormoon loo hagaajiyo baa idiin diyaariyo, weliba muddo dheer idiin diyaarinaye. U fariista leh markaan kuu adeego, adeega fiiri meeshuu kasoo galo hormoonkaaga, caadadaada, dhaladhaladaada, tabartaada, quruxdaada, hanaankaaga, howshaada israacda fiiri. Markaad u bogto lacagtaada ka bixi, orodoon, cun, cab, halkaa iska dabar, halkaa kasii jiid. Marka waxaa programka loo sii khafiifiyey oo loo sii jilciyey dadkii waa Soomaali. Waxa laga soo dhex jiidayo waa waxaan annaga dhan cunay oo nagu maqan. Ilaahay ha noo daaweeye. Hadalka saan u hadalna waad aragteen, dareemaha degdegta waad aragteen, wax danteena oo taagan oon la qabanaynin na waad aragteen, sooma? Qofka Soomaaliga wuxuu rabaa asoon far fiiqin inuu xariir ahaado. Hadda waa in la keeno wixii wax u dhow. Kaamaba dhigi karo adigoo far fiiqin xariir lagaama dhigi karo. Waa inaad waxun ogolaato, laakiin waa inaad wixii fahanto. Waxun la imow. Anna waxaan isku dayayaa dabiibka inaan idinkaga dhigo meel cidlaa ka qaado free, like wax walba inay ku noqdaan easy. Hadhow markay wax kasoo baxaanna Allaha ku tusee inaad hadda qofka hadduu jisaar yahay, jisaar jisa ka tuugaa layiri, asaaba jeejeesa doonee. Marka qofka hadduu jisaar yahay lama qancin karo. Laakiin Ilahay waxaan ka rajeynayaa inaad dad xasile oo programkiina sugo karo oo nafaqadii arki karo oo akhri karo oo tartiib urursan karo oo doono karo oo wixii markaa hufan oo hagaagsan oo gacanta loo geliyo forever gacanta ku haysana inaad noqotaan, insha Allah. Marka waa cabaadeen, waxaa dhahdeen da-di wayna haysaa, tarankiina waa kanaa lasoo bursanayo oo buuq lagu furaayo. Maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Horta aniga waa kuu ducey karaa, laakiin Ilaahay kuu aqbali karay, adigana duceyso. Kow, inaad wixii fiican gadataa ood iskula lafa xilataana adaa lagaa rabaayo doon. Labo, arrinka kale waa baahida aad u qabto. Midda kale, aad iyo aad iyo aad waxaan rabaa inaan cashir bixinta hadda inoo bilowga ah idinkugu dhiirigeliyo wixii adiga kuu roona, xaajigaagana u roone, xaajigana xanaaleyso. Waayo ilmaha laba qofaa Ilaahay ka sarrifaa. Inkastoo la yidhi asiga millions and millions oo haystaa, laakiin millionski haddaynan tabar lahayn xaggee ka keenayaan tayada? Xaggee ka keenayaan? Meelne. 300 oo milyan oo ordaysoo daciifa, hal ukunoo tabar laa dhahaysa oo naga hor wareega, waxaad la ordaysiin meelaha ma naqaane. Marka waa ina tabar loo yeelo, insha Allah. Kheyr niyeysta. Midda kale, ma dadkii hore mase dadkan? Dadkii hore dad aada u duco badan ay ahayn, garantii hubaal. Dadkan waa duco badan yihiin, laakiin waa laga gabanaan ducada. Marka ducaysta, weliba xataa masaajidyadoo kale iisoo duceeya hala dhaho, sadaqa la baxaa, faataxada iyo mara dhaha. Dad badanoo waxaa jira dantooda ka xishooda, la gabado. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday waxaa qarsataa waa ku qariyaan. Marka Ilaahu waxna qariya naga hay, aamiin. Dadaalka loo maro marka wadada dhoodhoojinta waa in lagu fikiraa da'na. Okay, da-daada ha ka xishoonin, insha Allah. Marka mar walba da-daada sheego saad u xasuusatid markaad dadaalka aad sii daba ordaydo ama lacag ka bixinaydo ood gadanayso cunada ama nafaqada ama dhirta ama dawada. Da-da waayo da waxaa jirta layska wiiga dambaa iska gadanaa, micno male, bisha dambaa iska gadanaa la dhaho, iyo da fadhi iima yaala ah. So da-da seriouska waxay ka bilaabataa 30-ka. Waa idin dhahaa ha isdhiganina, Haddaad 30 ka yar tahay. Laakiin haddaad 30 sano kasoo weynaato ama aad 30 sano soo gaarto, walaaley, ha isdhiganin. Yaa nasasho gadaal waaye. Anagu waxbaa nagu xiriira dumar haddaan nahay, oo haddana ma sugto dantu siday ragga u sugto, noo ma sugto. Marka insha Allah saasoo ogaada, farxadda qoyska way fiican tahay haddaa haysatid, se alxamdulilah. Haddii aadan haysanin, Ilaahu ii sahal dheh. Nabadda ama qalbiga nabadda laga dareemaa way fiican tahay. Haddaa nabad dareemaysa, se alxamdulilah. Haddii xoogaa culaysa jiraan ama khilaafyo jira, Ilaahu ii khafiifi dheh. Adiga oo iska leysiya oon dantaada garanayn haddaad aragto, ducayso. Inaad isdabiibto waxaa ka horeysa inuu Ilaahay nuurka kuu saaro oo qof heegan isku ah aada noqoto. Marka Ilaahay weydiiso inuu dawadu iskugu kaa dhiibo, Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo, Ilaahay inuu kuu sahlo, Ilaahay inuu kuu saqiro. Waayo anagu ma hayna caafimaadka, waxaan wadno waa dadaal. Okay, waxaa jirta dabeecad Soomaaliyeed oo dad badan haystaan oo ah lafta jecli ludda jecli, waxna waa rabaa, waxna ma ogoli. Taa iska canaano. Okay, shir isla qaado, iska canaano, wax ogolow. Qofba kow boqol kuu talida bilaash looma dhihin. Marka insha Allah gabdho badanoo waxaa jira usii socdo systemka IVF ee u lacag uruursaday, laakiin gasacadaha garaacayo, jirkooda unan caafimaad fiican haysanin, hormone imbalance isku ogyihiinna wato, caada aynaba hayn, ugxaan waa daciif la yiri. Marka xaajigana sii wado. Hadday isku kaa qabato adoon xaajiga jilcin oo xagga qofka waxaa la yidhi aqligaa laga dhisaa. Ninkii oo soo shaqo daba ordaayo, soo bax, diyaaradda ina saar ay ka dhacdo, adigiyoo is og fulay xantiisa ma mooge inaad waayahaba caadoon, systemkaagu iska yara adag yahay, diyaaradda nagu shub, kintaa lacagna aan jiidno. De wixii loola tago Turki ama Hindi ama qolo kaleba, waxaa tahan bay kuu sheegaan. You are who you are. Cidi kuma bedeleyso, cayntaada kaama bedeleyso, da'daada kaama bedeleyso, hormoonkaada kaama bedeleyso. Waan dhoofo, diyaaradan raaco, waddan kalean ka degtay, caafimaad ku siimaysa. Caafimaad waa waxaad haysato. Arliga Ilaahay meel kastoo adduunka joogto, baadiye haddaa joogtood caafimaad haysato, Ilaahayna ubad kuu qadaray inaad dhasho, dee baadiyahaasaad ku dhalaysaa. Baad lahayn oon fridge lahayn oon farmasiya iyo dawo lahayn, baadiyahaasaad ku uureysaneed mataanayaasha ku dhalay. Waa Ilaahay baa kuu qadaray, soo ma? Marka fulay xantiisa ma moogo waa mahmaa fiican oo Soomaaliyeed. Xantaada waa ma moogid, war waa kugu dhan yahay. IVF waa idinku dhiirageliyaa. Dad badanaa sii aada sanad walbo reer dabiiba. Ilaahay waxaan ka rajeynaa qof walba oo aado ama aan la shaqeeya ama yaan la shaqeyn in guul laga soo qaado. Waayo wax walba waxaaba ka daranba qalbiga siduu noqonayo iyo hawsha loo maraayo. Marka ummad badanoo waxaa jirto aan dhaho ha naadinin IVF taada, dadna ha u sheegin, sii tabaabashayso, baro xisaabta hormoonkaagii leveladiisa, ha isku tuurin banaanka waxaad la shartagta adoon haysan. Ilaahay kuguma fashiliyee. Haddiiba la galo processkaas, waxaa aada u wacan, garantiyana maaha inaad ku guuleysataa wacan, laakiin inta cycle oo la sameynaa lama yaqaano. Qoys Soomaaliyeedoo 20kii kunoo ugu horreysay iyo Alla ku ururiyeen IVF isku tuuray waa laga fiican yahay. Qof hami kacay oo niyadda gashta processka gal shul iyo shalna joog haddii la yidhaha, cadowga kuu arkaa, qof gadaaluu celinayo oo negative kuu arkaa. Gidaarka markii laga soo go'o oo hadde howluhu iska adkaadaanne, gabar dheexaa oohinteeda ciduma oga, Ilaahay unbaa u og. Sabarkay sabraysa Ilaahay sad ha ku siiyo. Marka xanuunay leedahay waxaas, waxaaba kaaga daranba qofkaa nolosha la qaadanaysa oo qaarkood ay 10 sano ama ku dhawaad isku soo sabreen oo isku kaa dul bedelo, switch up sameeyey, oo adigiiba kuu arkay khasaaro. Qof xanuunsan, qofkii yiri Soomaaliyeed bogtaya baahiba waa laysku nacaa, been ma sheegin. Gaar ahaan gabadha aanan shaqaynoon xoolaha dhinaceeda ka tabcin, xaajiga waxaa laga yaabaa inuu khasaaro kuu arko. Hanti ay macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Maanta 30,000, 40,000, 50,000 ood adigu xamaashay hadday baxdo, dee Xaaji Macow uu ka dhib yar yahay markuu tow kusoo tabcayo, cagiyo balbalayo, uu habeen walba soo hoyanayay. Haddaad meel kusoo shubto wixiina aadan fahansanayn. Marka aqoonta waa iftiin, please naftiina barta. Gaar ahaan qof weyn baa tahay, markay wax kuu muuqdaan, Ilaaha weyn oo waaxide, caadadiionba kugu dhacaynin, da-diyooda meel fiican sii marayso, baaris wadanka gudihiisa haddaa samaysa waa no excuse. Xamaraa iska baari kartaa, Etoobiya iska baari kartaa, Somaliland iska baari kartaa, Jabuuti, Kenya, meel walba iska baari kartaa. Waayo baarista iyo beerista waa kala labo. Soomaaliya gudaheeda beeris lagu sameeyaa hadda. Marka waa inaad barataa jirkaaga, hormoonaadkaaga, indhahaagana waa kuu macaline, quruxdaada, tabartaada, Ilaahay baa wax leh, caadadaada, dhaladhalada moqoyaanka ama cervical mucuskaaga, testiyadan waxaanta lagu baaro ma ku baastaa? Levelada hormoonka dhiigga gudihiisa ma baratay? Level fiican oo dhakhtarka ku faraxsan yahay ma tahay? Raximku nadiif ma kuu yahay? Anigu waa idinla tali karaa, laakiin howlqabadkii talawaatii Ilaahay, ama reer dabiib ahaada ama dhalinyarada si guud ii dhegeysatay YouTube joogta ahaada, howlqabadkii adaa lagaa rabaa in adeere inaad shaqaysato ood wax fahanto. Hadday noqoto inaad isdabiibtana, de inaad nafaqo raadsato ood wixii kuu roonba aad igu qabay igu qabooja dhahdo, adaa lagaa rabaa. Allah idinla garab galo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Marka fadlan, adiga oo hufan oo hagaagsan oo qanacsan, still awood Ilaahay bay u sugnaatay. Waa ku kaasaa macal xaajiga bar oo maaragtay ha ogaado inaad tahay weli qof caadoonayo, hormoonkeeda israacsan yahay oo tabarteeda israacsan tahay oo niyadeeda dhisan tahay. Gabar ganuunac badan oo dabeecad xun haddaa tahay, de qofkan waa bini aadan, waalidkii ku dhalaa qaatil billah kaa istaagi karo. Qof bini aadan oo Ilaahay calaf kuugu daray oo kuugu xishay dabeecad wanaagsan, nolol qurux badan, maareyn inuu qofku markuu wax maareyn karo oo marka uu yahay qof nolol lala qaadan karo. Laakiin gabar gabar dududayso, haddii la doono gabdha 40-kii dhaafay waxay u dhaqmayaan dhuucil yar camal, way dududayaan, celcelisay u baahan yihiin oo sasabaaday u baahan yihiin. Marka mentally if you're not fit, gurigaaga adduunya waa safetygaaga. Haddaad gurigaaga adduunya ka baxdo ama edagaada ka baxdo ood banaanka bataq isku siiso, de banaanada isku laynaysaan, Turkiga iyo Indiya meelahaasaa la isku rifa, dadaa dalqadaha isku siiya meelaha. Aye, waa dalqada, waa wax iska qoran, laakiin haddaad iswaalaysa maalin kasta yaa ku celceli karo? Hormoonkeenana waa naga kululeeya baasha. Marka ceebo badanaa soo baxayo, dabeecado badanaa soo baxayso, baahiyo badanaa soo baxayso. Marka waa in loo diyaar garoobo. Banaankaa ha u bixin adinkoonan isku ahayn. Allah idin daystee ul iyo diirdaas waa idin dhahaa, duco badnaada, sadaqo badnaada, Allaha idinku xifdiyee. By the time banaanka loo baxo, ula bato, ula badso. Maskixiina markaad dhisan tihiin, jir ahaan labadiinaba dhisan tihiin, haddii midkiin lagu dhago aadan adinku cadow isku noqonaynina, oodan adinku isbursanaynina, dadka kale ka gaashaanta warkoodii, xantoodii, lablabkooda. Ummadaha markay banaanada usoo wada baxaan, qof walba problemkiisa qofku ku tiruu rabaa. Dad baa banaanada isku barto. Awal ma aadan aqoon, balaankaaga ma ahayn. Ahlan wasahlan, walaal, see tahay? Haddii wax kaalmaa information laysiinayo, ha iisoo dhaafin intaa, anna aan ku sii, adna isii, intaa nagu kala wad. Laakiin inta laysdhex galo oo uli diir laysku noqdo, laysxaxanto, laysku diro, hadhow waxaa dhici kartaba in laba qofoodoo weligood nabad ku noolaa in dhexda laga galo, shaydaan lagu noqdo. Waxaad u soo baxdeen qof walba dawo raadis waa, dabiib raadis waa, daryeel raadis waa, dhakhtar raadin waa, horumar raadin waa. Wixii lagu soo diray way dadka haddayna buug akrinayn oo jimicsi sameynayn oo massage sameynayn oo daryeel fiican raadinayn oo naftoodii, dantoodii, cilaaj qur-aankoodii, howlahooda ayna ku mashquulayn, dee xani xasarad ma dhaafaysa Soomaali. Marka xaaji maskiin oon weligiis balala sheekaysano, shaqada guriga masaajidka, shaqada guriga masaajidka, intaasoo sano Ilaahay idinku soo nooleeyey, hadduu banaanka badda kusoo dhaco, dad wada nahaabiina dhexda kasoo galo, maxaa ii dhiibataa dhexayso? Sometimes qarashkaa dadku go-a. Markaas kule waa ku siinaya ideymi ina adeer qaaraa isku qabiil qabiila, hadhow kule waxba mahaya, naga tag. De maxaad samayni marka? Waayahe, waa inaa gaashaamataa. Qof walba markuu isku tashto ayuu meel iska soo saari karaa, sooma? Yes, qof walaalo wax sii ma xumo, laakiin programkaaga yaan lagaa qasin, yaan lagaa qasin. Midda kale, adiga iyo ninkaaga Ilaahay baa leh, iyo Ilaahay iyo dhakhtarkaaga. Waxyaabaha baarista caafimaadkaaga ha sheegin. Ugxaantiyaa dhammaatayaa la dhahay. Anagu de therapy ma tagno, cidna lama soo tashano, dad uma soo warano, meel private kuma dhurno warkeena. So qofaadan aqoon u lahaynoo gidaarkaa maanta ka bartaad, beri sirahaada hoose u sheegaysaa, hadhowa hoos kasii naadinaya. Markaasaa dadkuba markay ku fiiriyaan, maxay dadka iga eegaan talo, maxay iga fiirfiirina? Waa dad sirahaagii hayo, because you never travel before. Mardhoofaa tahay. Channelkan oo kale xudunta ku xiro, dhageyso.
Anigu dad gooy iyo dad ha la hadlin iyo dad ha labanin iyo meel isku kuusba ma lihi, laakiin beri yayna kugu dhicin waxaa ka shalaydo. Ku mashquul danahaaga, baryadaada Allayay baaqi noqonin. Wixii kuu fiican nafta ku qabooji. Waa ku kanaa hadda gudaha dad fadhidoo kale cun markaan ku dhaho, baro, aqri, raadi, u fiirso, ka dhex fiiri xataa gudaha. Mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan calaamad usoo yeel. Waxaan jecelnahay kelmadda fertilityga inaan aragno ama dhiigga caadada, yaa dhibicda dhiigga caadada soo saar. Wixii caado u roonaan ceyrsadaa, wixii ukun u roonaan ceyrsadaa. Waayahay, wax allaala waxaan kuusii waadixi kara ama kuusii iftiini karo diyaar. Yaa haddaan warqadda sawir ordaya dhex saari karo xataa waa kuu dhex saari lahaa. Maasha Allah, Allah idii kaalmeeyo, aamiin. Fadlan saaxiib noqdo adiga iyo soojkaaga. Da-daaduna ha noqoto weynaadaa wanaagsanaada. Ilaah weynaa waaxida, da meel kaaga soo baxdo ha kuu noqoto, yay ku noqonin da dhib dhibaato kuu keento. Waayo waxaa jiro marna da-da waa ku caawisaa, waa adiga weynaadaa wanaagsanaada ee kaa dul muuqato, gabar weyn oo xasila noqdo. Marna weynaantu waxay naga dhigtaa khafiif qasaa markay badatay halka 50-ka u dhawaato, xoogaa sibaa dabaal dabaal loo noqdaa, dilay wax la yidhaahaa dhaco, qofku wuu iska yara daahaa, ansarkuu la daahaa, fikraduu la daahaa, wax isku ogolaashaduu la daahaa. Waayo waxaa qadka soo galayo 60 jir iyo laxa jeclo. Midda kale ogow, annagu ma nihin dad horumarka adduunka gaaray oo meel munaasiba ka anfacad qaata ma nihin. Waxaa laga yaabaa 1000 gabar oo Soomaaliyeed haddii meel layskugu keeno inaynan hal mid weligeed raadsan fikrad iyo advice. Waa wax nagu cusub. Anigu hadda waa ka shaqeeya, waad ogtay inta sanood kala shaqeynayay. Gabadha Soomaaliyeed mid dhifaha calool warrami karto oo hadalkeeda munaasiba meel dhiga karto. Badi waxay la qarqaraan inay wuxuu noqdaan wax public ah, hadal ka fakado, hadal ka noqdo public, hadal beri ku noqdo wax kusoo noqdo. Maxaa keenay uqdad nafsigaas? Because dadkii oo dhan aan ku abaawsanayn. Dhaqaale fiican ma haysano, tala fiican ma raadino, annaga ma tashano, aaminaadaa yar, nolosha dhan waa iska itixaan. 20 sano ninkii ku qabaa hal subax go'aan iska qaadanay, walaal nagu kala wata. War aawa guurkii taagnaa 20 sano? Maxaa kaa qaldan? Madaxa maa dabka rabtaa? Juhdigii galay aawe? Igu qaado go'aanaaba layska qaadanaaba. Gabadhuna waa same. Dadku markay dhahaan guurka xoogaa iga adag, xoogaa yaa inaan ka baxsadaan rabaa, markaan la taliyo wax u sheego tala waa tii Ilaahay, qaaraa garowsado. Waxaan juhdi waay fartaada xunaa liyo filiq filiqkaaga ma harto. Reeraan dhaqanaa itixaanoo noqon kara. Taas waa idin lee duceysta yo itixaan inaga noqonine. I love you so much. Kalama dharagno insha Allah. Caafimaad Allah ku daro, ceesh walbe, dhir walbe, dawo walbe, daryeel walbe, fikrad walbe, farxad walbe. Soomaali markay ducaysatay maxay tiri? Ilaahu caafimaadna sii, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, aamiin. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Kana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha saaxiibayaal. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, intiina fartiimaha reebto waa idiin soo jawaabaya insha Allah. Ii sabrayaa, korna iskeena, soo laba noqda. Waa idin salaama insha Allah. Reer Dabiib, sanadkan warka waa idiin waadixan yahay. Calaama su-aal badanaa saaran. Da-daada ku xisaabtan, wax allaala wixii hormoon iyo howlihiisa u fiicanne fiiqso, caafimaadka cun, ku cab, ku ceesh. Hay, waa inoo cashirka kale insha Allah. Kana caadada iyo ugxaanta iyo hormoonka uu ammaanan yahay for labada qofoode. Caafimaad Allah idinkugu diro, aamiin. Salaamu calaykum. Faahfaahinta qaaskaana dhageysta, tan guuda YouTube-ka, tan qaaska adig sii qusayso. Ta guud waa dhiirigelinta guud, way naga dhexaysaa mar walba, laakiin tagaar waa midda cashirkaaga qusayso oo nafaqadaada qusayso. Laba qayb waa qaybta xaajigana dhegeyso, qaybtaadana dhegeyso insha Allah. Warku ha ku dhaco. Ayey magaala joogisay kaa rabtaa tiri Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamowaani iyo mar kale insha Allah. Waa inoo cashirka kale. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.